Mid ka mid a beelaha degaa deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inay aada uga soo horjeedaan kulan shalay xildhibaan kasoo jeeda beeshaasi uu magaalada Jowhar ku qabtay. Haddaba waryaheena magaaladaasi ayaa kulankan iyo ujeedadiisa waxa uu nooga soo diray magaaladaasi, Dhiibaan Cabdulle Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka soo horjeesteen kulan uu soo qabanqaabiyey xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka Hirshabeelle, kaasoo lagu sheegay in beesha ay ku shirtay. Waxa ayna sheegeen inuu hareer maray beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay waxgaradka ka soo jeeda beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ahay nin nabadoonka beesha Maxamed Gorgaati. Waxaana ka hadlayaa shirkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo watay ninkii Cabdulaahi Dheere la dhahayay oo ku matelayay, waxaa matela dhahay beesha Gorgaati. Beesha Maxamed Gorgaati ka mid maahan, mana mateli kariyo, waqtigiisina waa u dhammaaday. Shirkaasna waan qaadacnay, shalana kamaanan qaybgelin, kamana qaybgeli doono. Boob iyo nin raba indhacadeys iyo wax ku raadihayana beesha ma handadi kariyo. Beeshana xuquuqdeeda idaa u taagan. Anigoo ah ku hadluu hayo nabadoonka beesha Maxamed Gorgaati Hirshabeelle, ummadda Hirshabeelle degan waxaan u ogeysiinayaa ninkaas inuu boob iyo wax aan suuragal ahayn uu wado oo indhacadeys wado oo Gorgaati ousan shaqo ku lahayn lacag ka soo boobay oo gogol beena ku dhigaayo oo xil ku raadihayo. Xilkana waxaa bixiya qabiilka. Shalna annagaa siinay, maantana annagaa ka qaadanay.
Shirka shalay dhacay oon xalay aan maqlaynay ilaa saakay aan maqlaynay oo dhagahayna uu ku soo dhacay, waxba ka jira malaha. Waayo, Maxamed shalay ayaa ku saaray xildhibaannimada, shalay kulama jirin. Kaligaa nin kaligiis isbixiyana wuxuu isu tari karaan malaha, waa nin gabalkiisa dhacay. Shalay anigaa kursiguu ku saarnay, waqtigaada wou dhammaaday. Haddana sharaf inay iyo nidaam inaad ku dhiibato ay ahaaday, kuma dhiiban. Waxaad gashay walaalahayna oo Gorgaatay inaad wacatay ee wax ila qabta aad tiri, waxna kulama qaban karaan oo walaalaha Maxamed Gorgaata ayaa garabkaaga ahay, waana ka guurtay. Haddana gobolkaada waa dhacdaha isku ceebayn.
Gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, bannaanka ayaan ka dhagaysana mooye, wax hal ruux oo ka mid annaga ah ee shirkaas meeshaas xalfadaas ay ka dhacaysa oo tegay ma jirto. Waxaana keenay kana dambeeyo xildhibaanka hadda xilka haya, waqtigiisa dhammaanaya. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Cosoble Bare ee xildhibaanka hadda xilka haya, waqtigiisa sii dhammaanayo, waxaa soo doortay beesha Maxamed Gorgaate Hawiye ee gobolka Shabeellada Dhexe joogta. Haddana waqtigiisa wuu dhammaanayaa. Ninba niman nin baa ka qabrisan Cabdulaahi Cosoble. Waan ogahay Maxamed Gorgaate inuu nin rag khibradla ku jiro, aqoon-yahan ku jiro, macnaha rag aan caadi ahayn ay ku jiraan. Cabdulaahi dhaqdhaqaaqiisa haddii aan aragnay, waxaan jecelnaa haddane nin kaleete oo musharax ee Cabdulaahi Cosoble khibradda macnaha iyo siyaasadda uu leeyahay ninka sii qabrisan oon haddana aan soo xulanay ee haddana kursigii shalay Cabdulaahi Cosoble hadda waqtigiisa dhammaanayo inaan ku wareejino Maxamed Gorgaate Hawiye oo isku duuban haddii aan nahay.
Wixii shalay uu sheegaye, dadki shalay meesha xafladda dhigayana kuma jirin, annagu wax nagamida kuma jirin xafladdaas. Xalay aan dhalada ka aragnay. Wax uu soo waciya ma jiraan, wax u yimid ma jiraan, wax oo haddee la guronya uu soo sheegay ma jiraan. Asigaa jeebkiisa ka wato. Marka waxaa idin sheegayaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle, ninkan annagu keensanno oon gobolka ana kursigayna aan kusoo fadhiisisanno ayaa wax noo ah. Ninkaasna waa dhacyey, dheydkiisa waa dhacyey, ha la ogaado.
Salaan dabadeed, waxaan sheegayaa anigoo magaca Maxamed Gorgaati ku hadlaya, gobolka Shabeellaha Dhexne anigu uu weynahay inta joogta oo magaalada degan, ninkaas shalay oo maheshaas Maxamed Gorgaati waa lahaynaa oo gogosha ugu dhigay, anigoo ogeyn si tuugunmaa ugu dhigay, waa qadaadacnay, kumana jirno mana lihin gogoshaas. Gogoshii Maxamed Gorgaati waa noo dhiman tahay. Walaalahayna Gorgaatane waa mahadsan yihiin 100%. Walaalahoo Maxamed Gorgaatane waa ka maqnayd gogoshaas.
Kuma jirin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.